Meelaha ugu wanaagsan ee Afrika haddii aad ku dalxiisaso ayaa ah inaad soo daawato duurjoogteeda ay gaarka ku tahay iyo dhulka dabiiciga ee ay ku nool yihiin. Bilicda dabiicigahi waa inaad booqato beerahan. Haddaba, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa shan ka mid a beeraha ugu waaweyn ee lagu xanaaneeyo xayawaanka duurjoogta ah ee qaaraddan Afrika. Beerta shanaad amba kaalinta shanaad waxaa ku jirta beerta layidhaha Bwindi National Park oo ku taalla dalka Uganda ee dhaca bariga Afrika. Beertan kulaylaha ah amba aadka u kululi waa mid ka mid a beeraha ugu caansan Afrika. Beertan ayaa ku taalla dhul aad u dheer oo ku yaalla cidhifka buuraleyda Albertine Rift, waana hoyga gorilayaashii ugu dambeeyey ee dunida ku hadhay ay ku nool yihiin. Waxay ku nool yihiin gorilayaashu buurahan aadka u halista badan ee Bwindi. Beerta Bwindi waxay hoy u tahay kala badh gorilayaashii dunida ka hadhay amba dunida ku hadhay. Goriluhu waa qayb ka mid a daanyeerka oo dunida ka sii dabargo'aya. Badka ay beertani ku fadhidaa waa 331 kilomitir square, waana beer ka mid a beeraha ugu caansan ee Afrika uguna xawayaanka badan. Hoy u tahay noocyo badan oo xawayaanka duurjoogta ah. Waxa ay qaabishaa dalxiisayaal tiro badan sannad walba. Beertani waxay ku fadhidaa dhul badkiisu yahay 5000 oo kilomitir square, waana beer ka mid a beeraha ugu quruxda badan ee Afrika oo aad ka helayso xawayaanka noocyo u noqdaba intiisa badan. Beerta saddexaad amba kaalinta saddexaad waxaa ku jirta beerta caanka ee layidhaha Serengeti National Park. Tansaaniya ayay ku taallaa oo dhaca bariga Afrika. Beerta qaranka ee Serengeti waxay ku taallaa waqooyiga Tansaaniya. Waxay beertani caan ku tahay guurguurka duurjoogta ee xilliga ku salaysan, iyaga oo raadinaya daaq cusub. Lo'du waxay ka soo guurtaa waqooyiga iyaga oo ka soo hayaamaya meelihii ay ku dhaleen ee ku yaalla bannaanka koonfureed ee cawska leh. In badan ayaa ka gudba marinka galbeed ee webiga Garamiti, halkaasi oo uu yaxaasku ka amarku taagleeyo, uuna ka ugaadhsado lo'da oo uu aad u jecel yahay markii webiga ka tallaabaso uu gumaad badanna u geysto. Qaar kale ayaa waxay u jihaystaan waqooyi bari ilaa Labo Hilis oo hooy u ah gorgorrada madow. Beertan bedka ay ku fadhidaa waa 14,750 kilomitiro square, waana beer ka mid ah beeraha ugu caansan uguna quruxda badan ee lagu xanaaneeyo xawayaanka qaaraddan Afrika. Beerta labaad waa beerta Kruger National Park ee ku taalla dalka South Africa oo dhaca koonfurta Afrika. Beerta qaranka ee Kruger oo ku taalla waqooyi bari koonfur Afrika waa mid ka mid ah kaydka ugu weyn ee Afrika ee cufnaanta sare ee xawayaanka duurjoogta. Waxaa ka mid ah shanta ugu waaweyn ee laga helo beertan, amba marka ugu horrayseed gasho indhahaaga oo ay qabanayaan libaaxyada, shabeellada, wiyisha, maroodiyaasha iyo gorgorka, iyo boqolaal naasley ah oo kale ayaa halkan hoy u tahay. Sidoo kale noocyada shimbiraha ee kala duwan sida gorgorrada, dhuundiirka iyo qaar kaloo badan ayaa laga helaa beertan. Maadaamay tahay mid ka mid ah beeraha qaran ee ugu weyn qaaradda Afrika, waxay qaabishaa iyaduna dalxiisayaal aad u tiro badan sannad kasta. Sidoo kale waxay caan ku tahay kaamirooyinka websaydyada ah ee qabta duubista tooska ah ee xawayaanka duurjoogta ah. Sidoo kale waxay leedahay waddooyin fududeeya ku dhex socodka. Beerta ayaa sidoo kale leh calaamado lagu garto goobaha taariikhiga iyo macluumaadka ku saabsan beertan iyo aagaga taariikhda ay dalxiisayaashu u baahan yihiin, halkaasi oo looga yimaado dunida dacaladeeda loona soo dalxiis tago in lagu dalxiiso lana daawado beertan. Waana meelo ka mid a meelaha ugu badan ay ka sameeyaan Afrikaanku dhaqaalaha. Beertan ayaa badka ay ku fadhidaa wuxuu dhan yahay 19,485 kilomitir. Sidaana waxay ku noqotay beerta labaad ee ugu weyn qaaraddan Afrika ee lagu xanaaneeyo xawayaanka. Markanna beerta ku jirta kaalinta koowaad ee hoggaaminaysa beeraha lagu xanaaneeyo xawayaanka ee qaaradda Afrika waxa weeyaan beerta la yidhaha Etosha National Park, Namibiya, oo dhaca Koonfur galbeed qaaradda Afrika. Beerta Etosha waa mid ka mid a kaydadka ugu muhiimsan ee Afrika. Xawayaanno badan oo dunida kale ka dabar go'ay ayaa ku dhex nool xuduudaha beertan amba gudaha beertan. Halkan waxaad fursad u heli doontaa inaad aragto wiilasha madow iyo sidoo kale maroodiyaasha ugu dhaadheer Afrika. Beertu waxay leedahay dhul ballaadhan oo kala duwan iyo geology kala duwan. Waxa ay leedahay dhul daaqsimeed, dhul qol ah oo milix ah iyo buuro. Waxay leedahay shabakado badan, waddooyin iyo xerooyin ama qaybo, taasi oo ka dhigaysa mid ay fududahay in lagu dhex wareego oo lasoo daawado duurjoogta ay hoyga u tahay beertani. Bedka ay ku fadhidaa waa 22,270 kilomitir square. Beertan waa mid ka mid a iyana beeraha laga sameeyo dhaqaalaha aad u badan, dalxiisayaasha ka yimaada duniduna ay aadka ugu dalxiisaan. Markaad gasho, indhahaagu waxay qabanayaan xawayaanka noociisa kala duwan iyo beertan oo aad loo qaabeeyey meelihii lagu dalxiisi lahaa iyo habraacyada la raacayo marka aad dalxiiska tahay. Sidoo kale waxaa ku rakiban kaamarooyinka wax duuba ee ka duuba duurjoogta, sida awtomaatika uga duuba muuqaallada aynu daawanana inoo soo gudbiya, oo laga helo muuqaallo tayadoodu sarrayso oo ay duubeen kaamarooyin lagu xidhay waddooyinka beertan ku dhex wareega.